Marka hore, awalan, Ilaahay baanu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halka xafladani nala jooga ayaanu mahadnaqayaa. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Shalayta wixii halkan ka dhacay runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax loo nasbeeyana ma ahayn, wax Somaliland dee ciyaaraha ka dhacay ka mid unbuu ahaa, xaafad iyo degmo midna ma ahayn. Dadka shacabkana waxaanu leenahay, ciidankii nin qoryo haysta idin ilaalinaya habeen iyo maalin bay soo jeeda, qoryaha ku laacaysaan, faraha la laacaysaan, ha laga daayo ciidanka qacmaha, yaan qacmaha loola tegin. Qori ciidan qori haysta oo idin ilaalinayo faraha ula tagtaan, markaad qabsato xabad buu kugu dhufan doonaa. Xabad nool buu hayaa, mid tii dheemishkeedna ma hayo, tii biyahaydna ma hayo, tii qiiqaydna ma hayo, tu nool bay haya. Nimankani ha u tegin aanu idin leenahay. Ciyaarta si fiican ha loo daawado. Cidda nabadgelyo daro watana waxaan diyaar baanu nahay wax idinkala qabanno. Booliiska diyaar baanu nahay in wax idinkala qabanno. Xaafadduna waxaa ma qabto. Dadka sida xun wax u sheegay laga daayaanu leenahay. Waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa dowladdiinnii. Meeshan cidna lagama laha. Ciyaartana waa la kala badinayaa. Goolkii shalay halka ka dhacayna waa laydinka qabtay. Dee nimankii xanaaqayow, goolka waa laydinka qabtee, waxba yaydaan hadeydayina, goolka waa laydinka qabtay. Waxaan leenahay inta kalena si fiican ciyaarta ha noogu dhammaato. Annaguna haddaan nolosha xaafadana diyaar baanu nahay, wixii nabadgelyada iyo wada shaqaynta qacmihii dowladdaanu nahay, diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.